Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah ciidamada Wagner ee taabacsan Ruushka ayaa sheegay in ay calankooda ka taageen xaruntii maamulka ee magaalada Bakhmut oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka socdeen. Ukraine arrintaasi waa ay beeninaysaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaasi ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Urur goboleedka Bariga Afrika waxay soo dhoweeyeen wadahadal inay yeeshaan madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaha mucaaradka si looga baxo qalalaasaha iyo banaanbaxyadii mucaaradku ay dhigayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka socdaalaya gobolka Florida, waxaanuu tegayaa magaalada New York, halkaasi oo lagu wado berito leh inay ka bilaabato maxkamadaynta la saarayo. Kuuriyada Waqooyina waxaa la sheegay inay caro xooggan ka qaaday kadib markii Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay ku dhawaaqeen inay wadajir u samaynayaan dhoolatus military. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayna waxay ku aadan tahay gabar yar oo muddo ku dhow 6 maalmood ku hoos jirtay burburka dhismayaashii dhulgariirka ku dhuftay waddanka Turkiga iyo Suuriya ayaa markii ugu horreysay hooyadeed la midoobaysa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, gaar ahaan wararkan isa soo taraya ka soo baxaya magaalada Bakhmut. Maxaa iminka ugu dambeeya xaaladda Bakhmut? Yaa gacanta ku haya?
Sida uu sheegayo ninka madaxda u ah dagaalyahanada Wagner oo la yidhaahdo Yevgeny Prigozhin ayaa sheegaya in ciidamadiisu ay calankii waddanka Ruushka ay ka taageen xarunta maamulka ee magaalada Bakhmut, taas oo muujinaysa buu leeyahay siduu ku andacoonayo in ay qaanuun ahaan magaalada maamulkeeda ayaga la wareegeen. Nin lafagura arrimaha militariga ee waddanka Ukraine ayaa isna sheegaya in ciidamada Ukraine ay 25 weerar iska caabiyeen, hase ahaatee ciidamada Ruushka ayaa qabsaday buu leeyahay warshadda birta lagu sameeyo ee loo yaqaano Azom. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ilaa iyo hadda ay qabsadeen deegaano ka mid ah warshadahaasi, islamarkaasna uu dagaal xoog leh ka socdo meelo ka mid ah bartamaha goobta laga maamulo magaalada Bakhmut. Afhayeen u hadlay ciidamada Ukraine ayaa isna waxa uu sheegayaa, warbaahinta u sheegay, in aynan caddayn u haynin in calan ay taageen ciidamada Wagner. Waxaa sidoo kale soo baxaysa ciidanka Ruushka in waddanka Belarus uu hubkiisa nuclearka geynayo xuduudyada wadamada Belarus xuduud kale leh ee reer galbeedka. Ergeyga gaarka ah ee Ruushka u jooga magaalada Minsk ee caasimadda u ah Belarus ayaa sheegaya in hubkaasi la dhigay xuduudka ay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah, islamarkaana muujinaysa mowqifka waddanka Ruushka ee la xiriira arrimaha dagaalka. Dhanka kale, hay'adda u qaabilsan Ruushka la dagaalanka argagixisada ayaa ku eedeynaysa ciidamada sirta ee Ukraine inay ka dambeeyeen qarax lagu qaarijiyey nin qoraa ahaa oo military, suxufiyiinta militariga ka mid ahaa oo caan ahaa, oo lagu qarxiyey magaalada Petersburg, isaga iyo 40 kale. Ninkaas waa dhintay, dadka ka badan 30 ayaa ku dhaawacmay, 10 ka mid ah xaaladooda ayaa khatar ku jirtaa baa laleeyahay. Ninka la weeraray ayaa laleeyahay inuu yahay ninka ugu caansan ee dagaalka Ukraine warbixinada kasoo gudbin jiray. Waxaa sidoo kale waddanka Ruushka uu ku eedeynayaa ciidamada sirta ee Ukraine. Hadda ciidamada sirta weligeeda alleeda ayaa lagu aqoon jiray inay iskhaarijiyaan ama ay isdaba galaan ama mid walba midda kale dadka muhiimka u ah laga laayo. Laakiin ninkan wuxuu qayb ka ahaa dadka gacanta muhiimka u ah wararka militariga ee waddanka Ruushka.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, dib haddaynu ugu laabanno magaalada Bakhmut iyo wararkan iska soo horjeeda ee ka soo baxaya, inkastoo Ukraine ay leedahay waxba kama jiraan arrintan xogta, laakiin iminka la muujinayo warbaahinta qoraysa waxay sheegaysaa ninkan hadda madaxda u ah ciidanka Wagner oo calanka ka taagaya xaruntii maamulka. Marka Ukraine magaalo aysan gacanta ku hayn oo markii hore xitaa ay lahayd qaybo ka midana laka qabsaday inay iminka kusii doodaan, maxaa lagu fasiri karaa?
Ururada iyo dadka madaxa bannaan ee la socda dagaalka Ukraine muddo dheer ayay sheegayeen inay Ukraine dagaalka Bakhmut kusii nagaan doonin sida ay wax u socdaan, xaddiga artilleriga ah ee Ruushka la dhacayo magaaladaas iyo gantaalada iyo diyaaradaha siday u duqeynayaan. Haddana taliyaha ciidamada Wagner waxaa baraha bulshada lasoo dhigay isagoo calankii ka taagaya xaruntii laga maamulayay magaalada Bakhmut. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa iyadana dadka lafagura arrimaha dagaalka ee waddanka Ukraine ay sheegayaan iyo khabiirada madaxa bannaan in safka hore ee dagaalka lagu qiyaasayo 400 oo mayl in ciidanka Ruushka ay isku soo urursanayaan, meelaha qaarna aana xataa ciidamo hor joogin, laga soo bilaabo bariga ilaa iyo koonfurta lagu keeno. Waxaana la rajaynayaa in dhowrka maalmood lasoo socda in dhaqdhaqaaq fara badan oo xagga Ruushka u yimaado. Dhanka Ukraine ee la xiriira su-aashaada, Ukraine dagaalkan khabiirada muddo dheer ayay sheegayeen inay dagaalkan sii wadi karin, danna inay ugu jirto inay nabad qaadato. Haddana waxaad moodaa in xaalku uu isu soo bedelayo, si dhaqsaan isu soo bedelayo. Waxaana muuqata haddii aynan Ukraine 12kii qodob ee nabadeynta ahaa ay Shiinaha soo jeedisay hadday si dhaqsaa u qaadan weydo, inaysan jiri doonin wax lagu magacaabo Ukraine. Ruushkana waxa uu ku dhegan yahay dhammaan qodobadiisii oo ah Ukraine hadday jirto, hadday wax ka haraan, inaynan noqon wax khatar gelin kara waddanka Ruushka.
Waaya Maxamedo, inkastoo su-aashan aan dhowr jeer ku weydiiyey islamarkaasna dadka aad u sharaxday, laakiin qofkii aan la socon si kooban, magaaladan ahmiyadda ay leedahay maxay tahay? Maxayse uga macno tahay haddii gacanta ay u gasho Ukraine, lagala wareegay Ukraine oo Ruushka gacanta ay u gasho?
Magaaladan waxay qayb ka ahayd difaacii labaad ee ugu weynaa ee waddanka Ukraine oo laga difaacayo waddanka intiisa kale. Magaaladan Bakhmut warshadley weeye, waxaa ku yaala wadooyin fara badan iyo magaalooyin istiraatiiji ah. Intaa marka la yidhaahdo, waxa ay leedahay khayraad. Intaasoo dhan marka laga gudbo, magaaladani waxay ahayd magaaladii uu madaxweynaha waddanka Ukraine ka tegey calanka ka soo saxeexay markii ay Ruushka dib uga qabsadeen. Calankii ay saraakiishiisa soo saxiixeen ayuu ahaa calankii oo la tegey Congresska Maraykanka oo uu ku wareejiyey afhayeenka Congresska Maraykanka. Waxaasoo dhan oo taariikh ayay magaaladan leedahay. Midda kale, waxaa ka go'an Ruushka, sida ay khabiirada u dhigayaan, dagaalkan inuu ka dhigo dagaal ay darsi ku qaataan dalalka kale ee diyaarka u ah in ay Ruushka maagaan. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa hagaag. Xagga Afrika haddaynu eegno, waddamada Geeska Afrika ama Bariga Afrika ururka ay leeyihiin waxaa la leeyahay waxay soo dhoweeyeen in wadahadal ay yeeshaan madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaha mucaaradka. Bal arrintaas inoo faahfaahay, Maxamedow.
In dhawaalaba labadii toddobaad ee ugu dambeysay waddanka Kenya waxaa ka jiray khilaaf siyaasadeed oo horseeday in maalmaha Isniinta iyo Khamiista ay mucaaradku mudaaharaadyo waaweyn sameeyaan oo kalifa inay magaalooyinka waaweyn oo dhan xirmaan, ganacsiga istaago, nolosha oo dhanna iyo shaqooyinka oo dhanna ay khalkhal galaan. Waxaa intaa dheer in laga dacwoonayo dhaqaale xumada waddanka ka jirta iyo ascaarta sii ballaaranaysa, sii koraysa Waxyaabaha daruuriyaadka ah ee cunooyinka iyo shidaalka. Intaa marka la yiraahdo, ayadana waxaan lala dhacsanayn nidaamka siyaasadda ee waddanka iyo gaar ahaan nidaamka doorashooyinka iyo sidii loo maareeyey. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in doorashooyinkii laga dhacay. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ayaa dhexdhexaadisay oo xukuntay, una xukuntay madaxweyne Ruto. Hadda marka waxay maraysaa arrintu in IGAD ay soo dhoweyso in labada dhinac ay ku baaqaan in aanan maanta mudaaharaad dhicin, isla markaasna wada hadal la yeesho si xal siyaasadeed looga gaaro arrintan. Waxaa intaa dheer, dowladdii hore ee Kenyatta iyo Odinga sidaan oo kale markuu khilaafku u jiray way ka heshiiyeen, dowlad wadaag ayay samaysteen. 5-tii sano oo soo socotay ee lasoo dhaafay ka wada shaqaysay waddanka sidii doorasho loo gaarsiin lahaa. Haddana waxay u badan tahay in nidaamkii hore oo kale lagu soo celinayo oo wada hadal inta yeeshaan arrintan lagu xalinayo si waddanka iyo dalka iyo dadka dan ugu jirto. Intaa marka la yidhaahdo, IGAD iyo UN-ka iyo AU-da iyo Maraykanka mar hore ayay mowqifyadeeda sheegeen. Hadda waxaa ugu dambeysa IGAD oo soo dhaweyneysa. IGADna dalalka Bariga Africa waxay u tahay urur arrimahooda siyaasadda inta badan xal ka raadisa. Waxaana muuqata hadda in ay wada hadalla bilaabanayaan, waxay ku dhamaataba.
Waa gartay, waa hagaag. Xagga Maraykanka, Maxamed, haddaan eegno, madaxweyne Donald Trump waxaa laleeyahay wuxuu u isticaali doonaa magaalada New York, halkaasi oo maxkamadiisu ay ka bilaaban doonto maalinta beriya. Maxaynu faahfaahin dheeraada ka haynaa arrintaas?
Waxaan ognahay madaxweynihii hore Donald Trump in uu tegi doono, inuu tegayo magaalada New York si uu isugu diyaariyo inuu maxkamadda ka qayb galo maalinta Talaadada dhacaysa. Maxkamaddaasi ayaa waxa ay dhegeysanaysaa eedeymo loo soo tiriyey oo ah in uu lacag uu ku aamusinayo gabar jisha filimada anshax xumada ah, si aynan u sheegin fadeexa ay ogsoon tahay ayaa lagu eedeynayaa, loo tirinayaa in dacwadeeda la bilaabo. Waxaase meesha ku hoos qarsan in arrimo siyaasadeed ay jiraan, madaxweyne Trumpna muddo dheer boocbooc loogu tukubayey, la rabay in la xaqiiqsado ninkaasi siyaasiga ah in la xiro. Waxyaabaha ninkaasi lagu haysto kale waxaa ka mid a Aqalka Cad ee Maraykanka. Waad ogeyd xukunka markuu ka degi rabay inay noqotay meel qas iyo qalaanqal ah oo muxaafid iyo mucaarad ay isku qabtaan. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyaa inuu dadka kicinayey kuna kicinayey nidaam siyaasadda waddanka isku wadadiisa khilaafsan. Waxaana muuqataa sida dadka la socda arrimaha siyaasadda ee waddanka Maraykanka ay sheegayaan in ayadana la doonayo in laga reebo tartanka 2024-ka. Marka arrintani waa arrin isku raran weeye. Waxa ka soo baxa markii uu maxkamadda tago iyo wixii la yeela ayaan arkaynaa. Qaar waxay leeyihiin maxkamadda markii uu tago oo wax la isweydiiyo kadib waxa uu ku noqonayaa gurigiisii. Qaarna waxay leeyihiin mar haddii uu meeshaas tago siduu kusoo noqdo waa adag tahay, in la xiro ayay dadka qaar aad iyo aad ugu dadaalayaan. Wixii dhacaba waa ka warsugaynaa.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Xagga haddaynu aadno Ashiyada fog, waddamada Maraykanka, Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed waxaa laleeyahay dowlatus military ayay samayn doonaan, arrintaasi oo cara ku abuurtay Kuuriyada Waqooyi. Bal arrinkaas inoo faahfaahay, xaggaas waxa ka jira.
Wadamada Kuuriyada Koonfureed, Jaban iyo Maraykanka ayaa isu diyaarinaya dholotus ay Uga hortegayaan hubka khatarta ah ee Kuuriyada Waqooyi samaysato iyo gantaalada khatarta ah. Taa waxaa sii dheer awooddeeda ayaa sii kordhaysay iyo hubka nuclearka ah ay tijaabinayaan iyo gantaalada ridada dheer iyo ridada dhexe. Intaa waxaa dheer, gujisyada Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sidaan gantaallo khatara. Gantaaladaas ay ridayaan ayaa hadda waxaa laga sii qaadanaya layli iyo wada shaqayn dhex mara saddexdan dal: Kuuriyada Koonfureed, Japan iyo Maraykanka. Waa xulufo dhoweeye. Kuuriyada Waqooyina waxaa muuqata in mar kasta ay dholotos ay sameeyaan ay xaaladda ayadana sii fogeyso, waddankeedana ay feejignaan gaara geliso, gantaallo culculus oo riddo dheerna riddo. Haddana waxaa muuqata inaynan la dhacsanayn in dalalkani dholotus sameynayaan. Dholotuskan hadda gaar ahaan waxaa la rabaa siday ciidamadani saddexda ah isula howlgeli lahaayeen, gaar ahaan sida la isaga ilaalin lahaa gujisyada badda hoosteeda mara, gantaalada ay ridi doonaan iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaa marka beddelka Kuuriyada Waqooyi gujisyadeeda gelaya maraakiib iyo gujisyo uu Maraykanku leeyahay. Waxaa la rabaa ciidamadan marka dholotuska sameynaya inay isla markiiba qabtaan oo arkaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, xaaladda Kuuriyada Waqooyi mid sahlan maaha.
Waa gartay, waa yahay. Daawadayaal, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo afmeeri jirnay. Sheeko runtii dareen leh ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gabar yar oo muddo 6 maalmood ku dhow ku hoos jirtay burburka dhismayaashii ku burburay dhulgariirkii dalka Turkiga iyo Suuriya ku dhuftay ayaa markii ugu horreysay hooyadeed la midoobaysa. Maxamed, sheekadan wadana qabadka ah bal inooga waran.
Dhulgariirkii bishii February horaanteedii ku dhuftay waddanka Turkiga ee labada goor iska daba dhacay ayaa gabar yar oo 3 bilood jirtay waxa ay burburka hoostiisa ku jirtay 128 saacadood oo u dhiganta 5 maalmood iyo bar. Gabadhaas ayaa waxaa helay dadkii samoodayaasha ah. Gabadhii markii lasoo bixiyey, shaqaalihii caafimaadka u gurmanayey ee caawiyey ayaa gabadhii waxay u bixiyeen magac la yidhahdo Mucjiso. Mucjiso marka markii masiibadan ay dhacayso 3 bilood iyo bar ayay jirtay, hadda 4 bilood ku dhowaad bay jirtaa. Hooyadeed oo u haysatay gabadheedii inay dhimatay ayaa markii DNA laga qaaday gabadha, hooyadana laga qaaday, ayaa la ogaaday gabadhan yartaa in hooyadeed ay nooshahay. Hooyadiina waxaa la ogeysiiyey inay gabadhii nooshahay. Wasaaradda qoysaska ee waddanka Turkiga ayaa qabatay munaasabad gabadhan iyo hooyadeed dib loogu kulminayo. Gabadha waxaa laga keenay caasimadda labaad, waxaana muuqata in farxadda iyo sawirka la baahiyey iyo dadka oo dhan siday ugu farxeen hooyada oo gabadheeda yartaa la cayaareysa oo la qoslaysa iyo xaaladda ay labadoodaba ku sugnaayeen xilligii ugu dambeysay ay wada joogeen iyo kadib wixii dhacay. Marka sawirkaasi ayaa waxaa muuqdaa inuu yahay mid qof walba qalbigiisa taabanaya. Gabadha iyo hooyadeedna hadda waxaa muuqata in la kulmisiiyey. Yasmiin Begedas ayaa la yidhahdaa hooyada. Gabadhana waxaa loo bixiyey magac u dhigma Mucjiso, Beges, oo afka Turkiga ah. Dee qofkii Ilaahay dilaa dhintee, labadoodaba waxaa moodaa inay xaaladdaas ka badbaadiyeen khatarta. Laakiin waxaa xusid mudan 50,000 oo qof in ay naftooda ku waayeen dhulgariirkaas. Waxaa intaa dheer 300,000 oo gurina inay ku dumeen, beero badan iyo dhaqaalo badanna inuu ku burburay. Waddanka Turkigana ay muddo dheer qaadanayso sida uga soo kaban lahaa.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu idiin soo gudbinayno, ku xirno ama rukumo ama subscribe saar boggeena YouTube-ka. Sidoo kale HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan dhanka Facebook oo aad nagaga soo biiri kartaan. Waxaad kaloo naga heli kartaan dhanka Twitterka HBN Online. Wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaad kalena waxaad ka daalacan kartaan boggeena internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.